Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale bandhiga COVID-19 hodahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka kana dhegeysataan Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobada aan idinkugu soo qaadan doonano waxaa ka mid a: maanta waxaa si rasmi uga bilowday magaalada Muqdisho ololihii wacyigelinta ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo si rasmi u dahfureen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur Siciid Tahliil, oo ah wariyaha alaab arrimaha gobolka nooga soo warrama, ayaan khadka teleefonka warbixintiisa aan uga qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa shalay magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay isugu yimaadeen iskaashatada gaadiidka, taliska ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayay in wax laga bedelo hanaanka qaadista gaadiidka shacabka ee magaalada Muqdisho, hadday ahaayeen basaska yararka iyo weliba bajaajyada. Waxaan idinkaga haynaa warbixin ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ayagu shirkaasi ka hadlay. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax ayaa xalay isaguna kormeer waxa uu ku sameeyey kaalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka qaadan karo bandooga ku jira magaalada Muqdisho ka jira iyo weliba sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka COVID-19. Qodobadaas ayaan ku daawan doontaan barnaamijkeena bandhiga COVID-19. Waa hagaag. Kulankii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlayay sidii ba loo xadidi lahaa gaadiidka dadweynaha dadku ay raacaan, sidii loo yareyn lahaa dadku qaabka ay u wada fadhiistaan ee gaadiidkaasi ay u raacaan, taas oo looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo hadda dardar cusub ku socda marka loo fiirsho magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka. Waxaana hadda qarka uu u saaran yahay 700 oo qofood inuu cudurkaasi uu saameeyey, iyadoo dhimashaduna ay sii kordhayso. Sida warbixinadu ay sheegayaan, cudurka dadka u dhintay COVID-19 ee bariga Africa weli waxaa hogaanka u haysa ee dalka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir, iskaashatada gaadiidka iyo weliba taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo horkacaya taliyaha ciidanka booliiska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Haddaba kulankii shalay ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba. Haddaba daawadayaal, shirkaasi waa usoo noqon doonaa. Waxaa imidka khadka si toosa ugu jira waryaheena Nuur Siciid Tahliil. Nuur, may maqashaa? Muddo Nuur Siciid Tahliil, waxaa maanta si rasmiya magaalada Muqdisho looga daahfuray ama uga bilowday ololihii wacyigelinta cudurka COVID-19 ee degmooyinka gobolka Banaadir. Bal sidii arrintaasi ay ku bilaabantay bal faahfaahin naga sii.
Aada waa mahadsan tahay Cabdullaahi Muxidiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wafdi wasiir iyo xildhibaane ka tirsan dowladda Soomaaliya uu horkacayo gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka ee ahna wasiirka wasaaradda faafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si rasmi u daafuray ololaha wacyigelinta kahortaga cudurka halista caabuqa ee COVID-19 ama coronavirus oo si adag ugu faafay caalamka, isla markaana galaaftay nolosha dad badan oo ku nool dunida. Daafurka ololahaasi waxaa barbar socday kormeer ay mas-uuliyiintan ku sameynayeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo ay halkaasi kula hadlayeen maamulada degmooyinka iyo sidoo kale shacabka degmadaasi ku nool, waxayna ay gaarsiinayeen fariinta ku aadan dowladda Soomaaliya iyo dhakhaatiirta caafimaadka ee la xiriirta in loo midoobo ka hortaga cudurka caabuqa ee COVID-19 oo si adag markaasi u galaaftay nolosha biniaadinka ama nolosha dadka ku nool dunida oo dhan qaarkooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka oo la hadlayay bulshada waxay tilmaameen in cudurkaasi sida kale loogu badbaadi kara ay tahay in.
Waxaa waaye la fuliya awaamirta dowladda iyo takhaatiirta, kaasoo la xiriirta in lagu dadaalo nadaafadda iyo sidoo kale in wax kasta oo cudurkaas looga hortegi karo bulshada ay ku dhaqmaan. Waxaa sidoo kale barbar socday in mas-uuliyiintaani ay bulshada ay la kulmeen ay gaarsiinayeen agabyada looga hortago cudurkaasi caabuqa, ay kamid yihiin face maska ama marada wejiga lagu xirto iyo sidoo kale gloveska ama waxyaabaha gacanta loogu xirto, si meelaha ay gacantooda ay taabanayaan aysan uga qaadin fayraska ama faafitaanka cudurka halista ee COVID-19.
Hagaag, Nuur Saciid, mas-uuliyiintaasi barnaamijkan oo wacyigelinta ay daahfureen, qaab noocee ah ayuu degmooyinka uga socon doonaa, oo matiimam ayaa la sameeyey oo degmooyinka gobolka Banaadir si joogta u tegi doona oo bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi kulamo la qaadan doona?
Runtii Cabdullaahi, waa sidaa tilmaamtay, degmooyinka dhammaan waxaa lagu qoray guddiyo isku dhafa oo ka socda gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, wasaaradda faafinta, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo dhakhaatiirta kala duwan ayaa ka qayb galaya caafimaadka. Degmo kastana waxaa ku qoran xubno aada u tiro badan oo gaaraya ilaa 50 ilaa 100 gaaraya, oo degmo kasta loo xil saaray wacyigelintooda. Xubnahaasi waxay wataan agabyo kala duwan oo ay bulshada gaarsiinayaan. Danta yar aan awoodin inay gataan face maska ama waxyaabaha gloveska gacanta lagu xirto. Ololahan si rasmi ay ugu daafurmay maanta oo keli maahan, sida mas-uuliyiintu sheegeen, maalin kasta degmada waa la tegi doonaa, xaafadaha ayaa la tegi doonaa. Sidoo kale culimada culimudiinka waxaa la faray in masaajidyada in qof aanu wadanin face mask ama marada wejiga lagu xirto iyo gloveska uusan masjidka soo geli karin. Haddii agabyadaasi wataana la faray in tiro yar ay masjidka ay ku tukan karaan oo ay kala fogaadaan. Runtii wacyigelinta aada u balaaran tahay, Cabdullaahiyow. Dadkan oo mas-uuliyiinta dadka caadi ay u dhexgalayeen, waxay ula hadlayeen shaksi shaksi, qof qof iyo mas-uul mas-uul ayay ula hadlayeen.
Ugu dambeyntii markaa, Nuur Siciid, maadaama adigu maanta aada goobjoog ka ahayd daafurkii munaasabadan oo tiimam intaas la eg tire la egna la sameeyey, aad ka warqabto sida magaalada Muqdisho hadda uu cudurka ugu faafayo oo guud ahaan dalka uu marayo 700 oo qofood uu gaaray, geeridu aada u sii kordhaysay, wadamada Bariga Africa marka aad fiirisana Soomaaliya ay hogaan ku haysay dhinaca dhimashada ah, adoo waxyaabahaasoo dhan fiirinaya, tiimamkan cusub iyo qaabkan wacyigelinta hadda laga bilaabay gobolka Banaadir, maxaad isdhihi kartaa oo waa ay ka tari kartaa faafitaanka cudurka ee magaalada Muqdisho?
Runtii Cabdullaahi, kormeerkii intii uu socday iyo sida bulshada loo wacyigelinayay, waxaa halkaasi iga soo baxday in dadka bulshada ama dadka la kulmaya qaar intooda badan aysan u diyaarsaneyn ama aysan la soconinba halista cudurkaasi. Dad qaar ayaa aaminsan in cudurkan uu yahay mid iska fudud oo dadka si fudud ugu dhaca, si fududna uga baxa, balse dadka qaar markii loo sheegay in cudurkan uu yahay mid halisa, dadka u dhintana ay aada u tiro badan yihiin, waxa waaye dadku waxay noqdeen kuwa iminka ku baraarugaya. Runtii cudurkan inuu sidaas aadka ugu faafay, waxaan is leeyahay waxaa yareed wacyigelinta sidan oo kalea oo aada u yareed, sababta dadka inta badan kuma baraarugsana xanuunkan iyo halista uu leeyahay iyo sida waxa waaye uu dadka u saameeyo. Hase ahaatee dowladdu horey doorkeeda u qaadatay, waxay haddana sii xoojisay oo waxaa ka qayb galaya dhammaan ururada bulshada rayidka. Qof kasta oo waxa waaye nagarada bulshada ayaa la faray in dadku uu la kulmo, waxa waaye arrintaasi ka wacyigeliyo. Wax weyn ayay ka bedeli kartaa arrintaas wacyigelin, sababta qof kasta waxaa la dareensiiyey halista cudurkan uu leeyahay, waxaana uu qof kastana ku qasban yahay inuu noloshiisa badbaadiyo, nolosha dadka kalena uu badbaadiyo.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Nuur Siciid Tahliil oo arrimaha maamulka gobolka Banaadir uga soo waran warbaahinta qaranka. Nuur, aad aad ayaa u mahadsan tahay. Wuxuuna iga waramayey daahfurka mashruuca wacyigelinta gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah loo daahfuray. Hagaag, waxaan dib ugu laabanaynaa shirkii shalay ka dhacay maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa, kaas oo ay ku kulmeen taliska ciidanka booliska Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba iskaashatada gaadiidka, kaas oo looga hadlaya sidii loo yareyn lahaa isticmaalka gaadiidka dadweynaha ee dadku, in tirada dadka la xadido raacaya gaadiidkaasi.
Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, wuxuuna kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Codsan lahaa guddiga inaad maaragtay iska soo magacaawdaan. Shaqada COVID-19 kana waa mid noo wada taalo inaan wada qabanno. Wixii cabashi iyo wixii aa u baahataan oo kale. Waxaa jira taliyaha oo idiin sheegay, jenaraalaha joogo, korneelayaala joogo, qeybo guud iyo qeybo kale leedahay. Maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaha waa idiin sheegay. Guddoomiyaha haddaa weysaan ku-xigeenou leeyahay, ku-xigeenada haddaa weysaan wuxuu leeyahay agaasimiyaaluu leeyahay, ilaa madax qeybeedyaan leenahay, ilaa degmooyinaan leenahay. Marka inaan idiin adeegnana waa wax aan u joogno oo aan u shaqayhoono, cabashadiin inaan ka jawaabnana xaqa u leedihiin. Marka waxaan idinka rabnaa baabuurta bajaajyada iyo sida aan ka balannaba iyo bielada in maaragtay 16-ka xitaa haddii laga sii yarey karo oo 15, 14 laga dhigi karo laga dhigo. Qaabkii layskula shaqey lahayna insha Allah diyaara u nahnay. Baabuur 20 saarnaa heeso oo caasiyana suuragal maahan iyo xaaladan la joogo magaalada inay marto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guddigan inaa iska soo saartiin, guddoomiyahana aan kusoo dhaweyn insha Allah gabagabadiisa. Waa mahadsan.
Runtii dood wanaagsan oo macno leh oo xaqiiqda taabanaysa ayaan isla gaarnay, wada yeelanay. Ugu dambayntiina waxaa la isla meel dhigay guddiga iskaashatooyinka, madaxdii booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda gobolka Banaadir inay guddi ka wada shaqeeya hawshan ku saabsan sidii looga wacyigelin lahaa bulshada cudurkaa dilaaga ah, guddi ka soo wada shaqeeya ee la qabto. Guddigaasu wixii howlo ah ay soo diyaariyaan kana wada shaqeeyaan. Intaasaa la isla gaaray. Waxaan rajaynayaa dhinaca iskaashatooyinka si deg dega in guddiga ay noogu soo diri doonaan. Dhinaca gobolka Banaadir xafiiska agaasimaha ayay u keenayaan guddiga. Maamulka gobolku wuxuu ku darayaa xubnaha guddigaas dhinaca maamulka ah. Booliiska taliyuhu wuu sheegay, wuxuu yidhi taliyaha wadooyinka qaybta guud ayaa ku dari doona, isaga ayaa loo soo gudbinayaa. Marka saddexdaas guud qaybood guddiga ka socda, laakiin hal guddi oo wada shaqeeya noqon doona ayaa lagu heshiiyey inay hawshaas u qumaan.
Waa hagaa, kuwaas waxay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankii shalay ay la qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba iskaashatada gaadiidka, kaas oo looga hadlayay sidii loo xadidi lahaa ama loo yareyn lahaa gaadiidka dadweynaha dadka ayagu adeegsada in la yareeyo. Haddaba waxaa khadka magaalada Baydhabo si toosa ugu jira waryaheena Siraaji Isaaq Xisaaq, waxaana maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka mid yahay maamul goboleedyada isagu uu diyaargarowga aadka ugu jira cudurkan COVID-19, islamarkaasina dhowaan la gaarsiiyey mucaawano ku aadan ama gargaar dhinaca daawooyinka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday, kuwaas ay booqdeen xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddiga ka hortaga cudurka COVID-19. Duur wanaagsan, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Duhur lamid, Cabdullaahi.
Siraajiyow, ugu horeyn bal waxaad faahfaahin naga siisaa ilaa iminka waa sidee bal xaaladda maamulka Koonfur Galbeed marka laga eegayo cudurkan COVID-19?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaara waa maamulka Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha sida aadka runtii looga diyaar garoobay Cudurkan ama kahortagista cudurka COVID-19, kahortagistaasi iyo wacyigelintu ay iska kaashanayaan maamulka Koonfur Galbeed oo wasaaradda caafimaadku ay ugu horeyso iyo maamulka gobol iyo degmo iyo ururada bulshada rayidka. Runtii saad la socotid, Cabdullaahi yow, kiisas ayaa jira laga helay Koonfur Galbeed, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bay laftirkiisa oo ilaa iyo laba kiis laga helay. Symptomska amase calaamadaha cudurkaasina dadyow aada u fara badan oo iska shakiyey oo isku arkay calaamadaha, iyaguna goob lagu karantiilo oo ku taala magaalada Baydhabo maalin walba ay soo booqdaan. Runtii dadaaladaasi faraha badan ayaa ka socda Koonfur Galbeed. Dadka ama wasaaradda caafimaadku iyo culmaaudiinka Koonfur Galbeed waxay wadaan qorshayaal lagu wacyigelinayo bulshada inay ilaaliyaan kala fogaanshiyaha ama dadku ay kala fogaadaan ama social distanciga ay waafaqaan. Iyo sidoo kale, maadaama aad arkayso laakiin masaajidada iyo meelaha lagu cibaadeysto in dadka si aada ay u soo gelayaan, laakiin suuqyada magaalada Baydhabo iyo meelaha goobaha shaqooyinka markaad aragtid, dadku waxaad moodaa inay cabsi aada u weyn ay ka qabaan cudurkaasi. Marka wacyigelintu way socotaa. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay, saad la socotidba, goob lagu karantiilo dadka oo laga furay magaalada Baydhabo oo isolation department ah. Waxaa sidoo kale la sameeyey shaqaalo aada u fara badan oo ka shaqeyn doona howlahaasi oo iyaguna laga sameeyey ama la geeyey goobtaasi. Waxaa sidoo kale jira maalin dhaweed xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya tiim ka socda oo wasaaradaha dowladda federaalka ka kala socda oo magaalada Baydhabo soo gaaray, iyagoo halkaasi keenay qalab aada u fara badan oo isugu jira oxygiimo looga talagalay dadka markii ay cudurkaasi uu haleelo lagula tacaalayo, iyo sidoo kale dawooyin looga hortagayo cudurka. Ka hortagis maahane, markii cudurka qofka uu soo haleelo dawooyin la siiyo. Waxaa sidoo kale la keenay face maska ama alaabta wejiga lagu xirto oo la isticmaalayo, gloves aad u fara badan. Marka qalab aada u fara badan oo muhiim u ah ayaa lasoo gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Marka welina waxaad moodaa wasaaraddu ay sheegaysaa in dhanka agabka lagula tacaalo dadka soo rita cudurka COVID-19 baahidiisu ay ku jirto Koonfur Galbeed.
Waa gartay, Siraaji. Waxaa jirta in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay meelaha laga helay cudurkan COVID-19. Hadda labada xaaladood ee laga helay xaggee bay ku dambeeyeen? Maxayse hadda ay ku sugan yihiin ayagu?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirta dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku qaybteeda ee lagu baarayo cudurka COVID-19. Qalabkii lagu baarayay ma haystaan, laakiinse qalab yar oo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay u keentay oo sambalka lagu soo qaadayo ayaa jirto. Marka inta badan natiijada Xamar ayaa laga soo sheegaa. Marka labada xaaladood mid ka mid a qof oo celebrity ah ama si weyn loogu garanayo Koonfur Galbeed ayuu ahaa, oo muddo la xanuunsanayay oo xaafadiisa ku jiray, hataa aan la keenin goobta isolationka loogu talagalay. Qofkaasi hadda aad ila hadlayso, Cabdullaahi, waqti ka hor ayaan ku arkay magaalada Baydhabo isagoo gaarigiisa ku wata, oo uu ka bogsaday runtii muddo fara badan oo uu la jiifay cudurkaasi ama xanuunkaasi, islamarkaasina laga helay. Marka xaaladda kale ama qofka kale xilligan waxa uu ku jiraa xaruntaasi lagu karantiilo dadka soo rita cudurka COVID-19. Marka dad aada u fara badan oo waxaad arkaysaa urintii iyo dhadhankii waxba ma dareemayna dhahayo, oo symptomskii ama calaamadihii lagu garanayo cudurkaasi runtii sheegaya. Waa la baaraa, Xamar ayaa loo diraa oo natiijada inta badan laga sugaa. Marka labadaasi xaaladood ayaa confirmed ahayd oo wasaaradda caafimaadka ku dhawaaqday, laakiin hadda dhibaatooyin saas u ballaaran ama dad aada u fara badan oo cudurkaasi soo ritay xilligan lagama dareemayo Koonfur Galbeed. Waxaa jirto dadka reer Koonfur Galbeed aada u saameysay runtii isu socodkii adduunka oo xirmay, oo ay ka mid tahay diyaaradihii soo degi jiray magaalada Baydhabo aanan lahayn, ummadii oo gobollo kala duwan ku kala go'doonsan, laabka oo laftirkiisa markii oo la baaro oo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dadku ay baaraan, sambolkii la qaadi lahaa oo meel la mariyo aanan lahayn, iyada laftirkeeda caqabad noqotay. Marka dhibaatooyin aada u fara badan ayaa laga dareemaya Koonfur Galbeed, iyadoo intaasi dhibaatooyin ay jiraan oo waqti Ramadaana lagu jiro.
Lama dareemayo sicibar oo runtii saameeyey bulshada, maciishada sideedii waaye. Marka Cabdullaahi, howlahaas oo dhan ayaa ka socda Koonfur Galbeed.
Okay, markaan fiirino gobolka Baay, wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Gedo oo isaguna xuduud la leh dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa jira waxyaabaha dalka laga joojiyey, waxaa ka mid a qaadka ayaa ka mid ah oo loo aaneynayo inuu qeyb ka qaato faafitaanka cudurka COVID-19. Marka bal Baydhabo marka aad fiiriso guud ahaan gobolka Baay, inkastoo magaalada Baydhabo ay kasii xageeyaan degmooyin kale sida Berdaale iyo tuulooyin kale ay kasii xageeyaan oo Yurkud iyo oo wadadii maxaan ka idhahdaa Luuq ka imaanayso, baabuurta Doolow iyo Buulaxaawo ka imaanaysa, qaar dhinaca Buurdhuba ka yimaadaan, qaar dhinacan Qansax Dheere ay ka yimaadaan. Bal waa sidee macnaha xadidaadaasi? Waxaan ognahay in xuduudda Mandheera iyo Bulaxaawo aysan xirnaynin, oo Mandheera ilaa iyo maxaa laga helay 8 kiis oo cudurkan COVID-19 ah. Marka bal xiritaanka xuduudahaas iyo joojintii qaadka waa sidee iyadu hadda gobolka Baay?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahiyow. Saad sheegtayba, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isticmaalkii qaadka ama qaadkii soo geli jiray Koonfur Galbeed. Awal diyaarado ayaa lagu keeni jiray, saad la socotidba. Kadib markii la joojiyey ee dowladda ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyey qaadkii, waxaa jirtay ganacsato ama dad isku dayay inay dhulka ay soo mariyaan. Dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen. Qaar iyadoo jidka lasoo marinayo ayaa Shabaab dhexda u galay oo dhimasho ayaa ka dhacday hata deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bardaale iyo Baydhabo meel u dhexayso. Laakiin qaad fara badan oo laga soo geliyay dhanka Etoobiya ayaa imaan jiray, isagana dowladda go-aan ayay ka qaadatay. Dhowr jeer ayaa la gubay qaad fara badan oo laga keenay dhanka Etoobiya. Ilaa iyo haddana dowladdu waxay samaysaa maalin walba ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed magaalada ayay gaaf wareegayaan. Waxaa jiro meelaha interpointska loo yaqaano ama magaalo xuduudda ah sida Ceel Berde iyo Yeed iyo meelahaasi, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay geysay shaqaale caafimaad, iyada oo dadka soo gelaya xuduudda kasoo gudbaya dhammaantooda la baarayo. Sidoo kale halkaas waxaa la geeyey ciidamo oo iyaguna qaadka soo gelaya waxaasi ka hortegaya. Marka qaadka ayaa kamid ah waxyaabaha sida aadka loo mamnuucay oo dowladda ay la tacaalayso oo maalin walba lagu gubo magaalada Baydhabo. Hadda waxaad arkaysaa meelihii qaadka lagu iibin jiray iyo ganacsatadii qaadka oo gebi ahaanba quus ka taagan oo rajo aana ka lahayn inay qaad soo geliyaan deegaanada Koonfur Galbeed, kadib markii dowladda runtii gebi ahaanba ay mamnuucday, dhowr jeerna ay ka gubtay qaad ay soo geliyeen magaalada Baydhabo. Marka gebi ahaanba waxa qaada soo galaya malaha.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo khadka magaalada Baydhabo si toosa iigu waramayey. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Markaana gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay. Tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax, ayaa xalay iyo xubno kale saraakiila ka socda ciidanka asluubta Soomaaliya kormeer waxay ku sameeyeen kaalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka qaato bandooga ka jira magaalada Muqdisho, kaas oo lagu yareynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Markii uu soo gabagaboobay socdaalkoodii ay ku kala bixinayeen qaybo ka mida magaalada, ayaa tali ku-xigeenku uu warbaahinta la hadlay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu baxnay bacdal afur annagoo kolanyo ah, ciidanka asluubta ah. Waxaanu ku talagalnay oo talagalkeennu ahaa inaannu amniga magaalada Muqdisho hubinno, sida amarkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, madaxdeenna saree qaranku ay amarka ku bixiyeen. Musiibada Ilaahay ummaddeenna ka badbaadiye coronavirus ee dalku ku soo korortay, asigoo oo walba la daalaadhacayey ururka gumaadka Soomaaliyeed ugus dhibaatada u geysan jiray, asigoo ummaddu iyo dalku awalba la daalaadhacayey masiibada ku soo korortay ee madaxdeena qaranku amarka ka bixisay sida ay u fushay, annagoo koontarooleyna iyo amniga magaalada Muqdisho. Markaan afurnay baan dhaqaaqnay, inta Xamar ku fadhiyaan ku soo wareegnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah.
In shacabka Soomaaliyeed 80% oo fuliyey amarka madaxdeenna sare ay fartay, sida kala fogaashada, sida guryaha oo lagu yacni maxaan ku rahdaa lagu ekaaday. Magaalada intaan soconnay, intaan marnay, waxaan arkaynay dadkiioo kala fog, waxaan arkaynay dadkiioo wacyigelinta qaatay ay wasaaradda caafimaadku bixisay iyo takhaatiirteenna, Ilaahay khayr badan ha siiye, baanu arkaynay. Intii yareed oo annagu aan la kulannana waxay naga qaateen wacyigelintii aan siinaynay. Dadku waa na soo dhoweynayey isagoo nagu faraxsan. Meeshaa waxaa nooga muuqata ummaddeennu inay u hoggaansantay amarkii lagu badbaadinayey ummaddan Soomaaliyeed si cudurka loo yareeyo waxyeelladiisa. Alxamdulilaahi, waanu ku guulaysanay ummaddannadu inay qaadato amarka qaranka. Ilaalada aan soo samaynay sahankanagu habeenba habeenka ka dambeeya waa ka sii qurux badnaanaya. Faa'iido weyn ayaannu arkaynaa ummaddeennu inay u tahay amarkaa ay qaadatay ee qaranku siiyey. Amnigana qayb baan ka ahayn oo madaxdii maxaan ku yidhaahdaa amniga run ahaantii ee Xamar ilaalinaysay intaan kala kulannay si weyn oo farxad leh ayaan u soo wada shaqaynay. Haddee Ilaahay baa mahadda iska leh. Ciidanka asluubtu wuxuu diyaar u yahay inuu difaaca dalka wakhtiga hadda lagu jiro, marka ay dhacdo musiibo qaran ay dhacdo sida hadda cudurkan oo kale, dal waxaa badbaadiya ciidankiisa, dal waxaa badbaadiya ciidankiisa. Annagoo taa ka duulayna ayaannu waxaan u taagannahay cawo iyo maalin inaan ummaddeenna wacyigeliyo oo aanu maxaan ku idhaahdaa ku wacyigelinno amarka madaxdeenna sare ee qaranku ay bixisay, kana ilaalinno cadowga ugus, inaan ka ilaalinno waxyeellada ummaddeenna Soomaaliya. Waxyeello iyo dhibaato ciid uma qabto. Waxaan ka codsaynaa kuwa aanu maqlayno, maba aynaan arage, in ay diidan yihiin ummaddaas badowga lagu soo rogay. Waxaan leenahay waxa dhimanayahay waa walaalkaa, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii, adiga naftaadana dhibaato kugu imaanaysa weeye. Waxaan ka codsanayaa walaalaha diidan in maxaan ku idhaahdaa ou hirgalo bandowgu, ayagoo raalli ah, Ilaahay khayr badan ha siiye, inay ku raacaan madaxda qaranka go'aanka ay ka qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Kaasi wuxuu ahaa tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarriyo Guuto Cabdikariin Cali Afrax, oo isagoo xalay ka hadlayay kormeerkii uu kusoo kala bixiyay qaar ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo ugu kurgelayay sida ciidanka asluubta uu uga qayb qaadan karo ama uga qayb qaatay bandowga, kaas oo lagu xakameynaya faafitaanka cudurka COVID-19. Guud ahaan barnaamijkeenii bandhiga COVID-19 intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Mid ka mid lamida daawadayaal dhegeysta intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.